Maale, waxaan rabaa marka horeysa wararka aan idila socodsiinaya ka mid tahay in Iiraan ay haatan ay sheegayso kuna dhawaaqday inaysan dagaalka iyo howlgalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta ay burburinayso nidaamka Israa'iil. Laakiinse warkaasi warka ugu weyn ee haddeertan idiin soo tabinayo way saakadan. Laakiin aan horta saxo macluumaadka ku saabsan taliyaha Iiraaniyiinka ee la dilay. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka ee qeybta markaasi intelligencega ee haddeerta maaha ninkii haystay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay runtii mararka qaarkood waxaa saameyn kugu yeelanaysa qaabka ay wararka u tabinayaan Soomaalida qaarkood, oo runtii haddii aad isha ku dhufato qac ku soxlaya maskaxdaadu isku qafisho arrinta, inkastoo runtii ay tahay in laga fogaado wararka oo warka saxda la sheego. Dad badan ay qoreen waa taliyihii amniga, waa taliyihii hadeerto ahaa. Runtii markaan baaritaan ku sameeyey waxay noqotay tali, wuxuu noqday taliye hore. Taliye hore ayuu ahaa Maxamed Qaasimi ninka loo yaqaan. Kolkaas aan wararka kale ku siqo. Haddaba Iran waxay ku dhawaaqday hadeerto oo Isniinta in dagaalka uu noqon doono mid aan istaagin. Arrinta markaa dagaalku inuusan istaagin xaggee ka timid? Ideyadu waxay ka timid Jarmalka hogaamiyihiisa oo ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil ku taageersanaa dhiigga dadka reer Falastiin ay daadinaysay. Dabcanna dadkii oga sheegay ka midka ahaa inta badanna ku celcelinayay inaysan sinaba aysan oga ahaa doonin Israa'iil in ay ka haraan taageerada ay siinayaan. Ayaa waxay sheegtay in shirka G7 ee lasugu imaanayo ee golihiisa ay dhigayso ee ka furmaya toddobaadkan ilaa maanta ilaa beri furmaya, in dowladda Jarmalka ay diiradda ku saari doonto in la helo afar qodob oo ugu yaraan lagu heshiin karo laguna joojin karo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, xalla loogu heli karo dagaalkan weyn ee sii ballaaranaya siina xumaanaya, kaasoo ah xalka ugu dambeeya in uu noqon karayo imkaaniyaad ay sameeyaan iyo in ay gogol qaab framework wax loo yaqaano ay sameeyaan, yacni inay qaabeyshin framework malaha waa qaabeyshin lagu wada shaqeeyo inay sameeyaan oo sahlaysa in ay dhinacyadu miiska wadahadalka isugu yimaadaan bedelkii ay noqon lahaayeen kuwa mar walba qir iyo qir isku ah oo ayagu mar walba laba yani dagaalkooda uu sii socdo. Si marka arrinta dagaalka loo joojiyo oo arrintaas ay u istaagto ayuu leeyahay, waxaan isku sameynaynaa waxyaalo la isdhaafsanayo oo inta ideooyinka marka hore ay dowladuhu isdhaafsadaan malaha buu haddana wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta inaan marka kalena aan dhahno buu leeyahay qolo walba meesha taaganta ka soo tanaasul. Marka hadalkaasi maadaama uu yimid, Iiraan hadda waxay sheegtay inaysan ka tanaasuleynin dhinaca dagaalka iyo duqeynta, sababtoo ah waxay ku tilmaantay in sababta ugu badan ee dhalisay weerarkan marka horeba uu ahaa kibir iyo arkiwaa ay la yimaadeen ay yidhahdeen nidaamka Israa'iil iyo taliska halkaasi ka jira. Waxa uu sheegay war qoraal uu soo saaray ku-xigeenka taliska ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan, Jenaraal Maxamed Muqaqiq iyo Muxsin Baqari, oo dilkooda buu yidhi saraakiisha Xasan Muqaqiq iyo Muxsin Baqari iyo sidoo kale oo ahaa saraakiil hore hore iyo saraakiil dadka shaqo hayay iyo sarkaalka hore ee Jenaraal Maxamed Qaasimi, intuba waxayna xasuusinayaan in aynu waajibaadkeenna iyo ballanqaadkeennii uu noqday mid bilowday. Sidaa daraaddeedna dhulka Falastiin in laga xoreeyo ay ka dhowdahay ayuu yidhi, ay ugu dhowdahay maanta. Iiraan yani waxay leedahay dhulka Falastiin kansho lagu xoreynayo ayay aaminsantay. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in wadamo badan oo caalamka islaamka ah maanta ay rabaan ama diyaar u yihiin in ay ciidamo la dhiso oo ciidamo markaas isku dhafa oo caalamka islaamka oo dhan ka dhexeeya la dhiso. Horta sheekada iyo aragtida ku saabsan dagaal dhismaha ciidan aada u xoogan oo caalam islaami uu yeesho oo runtii ka dhex meesha ka timid warbixinteeda iyadana waa idiin raacinaya warkan. Laakiinse Iiraan dagaalka ma joojinayno ujeedka ka leedahay waxa weeye inay abuurto, waxay rabtaa concept iyo fikrad aada u xoogan oo loo arko inay keento Israa'iil in laga saxeexo abid insa Iiraan dib u soo weerar. Sababtoo ah Iiraan sababta ay dagaal hadirta u joojiso male. Ujeedka ay ka leedahay Iiraan weerar hadalkanna waxa weeye in weerarkeedu uusan ahayn mid yaraa doona ama isdhimi doona. Haddaba waxaan runtii rabnaa in warbixino aysan warbaahin badan aad aysan u qorin oo dhinaca diblomaasiyadda aynu ogaanay oo ku saabsan telefoona dhacay iyo wadiiqooyin dhinaca diblomaasiyadda iyo warwareyn dhacday oo ahaa fahamka meesha ay ka timi fikradda ah dhisidda isbahaysiga ciidan ee dalalka caalamka islaami, oo markii horreysay warbaahinta Horfadhi Media keliya ay ahayd warbaahinta keliya idii tabisay muddo 38 saacood laga joogo. Laakiinse markii dambe Iiraan ay shaaca ka qaaday kana hadashay oo arrintii ay falkisay. Marka horeysa arrintan waxa ay ka timid kana soo meexatay afkaarta ku saabsan damaca Netanyahu ee dhisidda Israa'iisha weyn ee dhulbalaarsiga uu madax maray, taasoo khatar jiritaan ku ah wadamo badan Maaha kaliya Iiraan. Iiraan waa laga yaabaa inay ku jirto khatar dhinaca regime change ama in taliskeeda la bedelo, laakiin kuma jirto khatar dhinaca dhulka ah. Laakiin waddamada khatarta dhinaca dhulka ku jira maanta waa inaan kugu celiya dhowr jeer horena malaha inaad iga maqashay ama ka daawatay waa laga yaabaa. Waa waddamada Sacuudiga, Masar, Turkiga, Suuriya iyo waddamada Lubnaan iyo markaasi ay ka midka yihiin Urdun. Saddexda dambe tirsi ma laha. Ma ha tirsanin. Haddaad tirsatana waad khaldan tahay. Faham. Haddaad Suuriya maanta tirsato iyo Lubnaan oo awalba Xisbullah dhaqdhaqaaqaya, Xisbullahna waa tii la naafeeyey, iyo waddanka loo yaqaano Urdun, saddexda horta ha tirsanin. Laakiin saddexdani kale ee Sacuudiga, Masar iyo Turkiya aad iyo aad ayay markaasi u baqayaan. Turkigu seebuu u biqi karaa bas oo odhan kartaa? Turkiga baqdintiisa waxay ka imaanaysaa Suuriya. Waayo Turkiga hadda wuu ogyahay Suuriya inay gacanta ku dhigtay Israa'iil. Haddii Suuriya ay sabada dhigatay Israa'iil oo magaaladii caasimadda ahayd koonayaasheedii ay dadka ka qabqabanaysay oo ay joogto 50 kilometers outside maaragtay sarbabada magaalooyinka magaalada ay joogto banaanka iyo xaafadaha magaalada Dimashq ay joogto oo ciidankeeda sirdoonka ay fully operational oo xafiisyo ay ka furanayaan magaalooyin ka tirsan sida Qantara iyo Golan Heights ay soo dhaafeen dhulkii loo yaqaanay the engagement oo dhan ay soo dhaafeen. Halkee ku socotaa? Turkiga ku soo socotaa. Wadankuna wadamadu markay wadamo waaweyn yihiin dadkooda waxay difaacaan 5,000, 4,000, 3,000 oo mayl baa laga difaacaa waddamada. Waxa weeye dee tegey ee istiraatiijiyadda leh. Taas waa qodob. Masarna waaba meesha iyada labadegaanka Sinai waaba waa biblical bay dhahaan. Bibleka bay noogu qoran tahay kuleeyahay labadegaanka Sinai. Ilaahay baa Nabi Muuse kula hadlay. Waa kalama Allahu Muuse bay leeyihiin. Ilaahay baa halkaa Muuse kula hadlay. Oo oo maxay tahay waxay leeyihiin quraankooda sheegay, quraankiina sheegay bay leeyihiin, biblekayguna uu sheegaya annagaa iskale. Oo Nebi Muuse ayaa meesha lagula hadlay markuu binu Israa'iil meesha way deganaa jiray. Waa dhulka la goosanayo waaye. Sacuudigana waxaaba la leeyahay ha loo raro Falastiiniyiinta. Arrintaasi waa arrimaha ugu waaweyn. Sirta fakatay arbacadii hadalkii ka soo yeedhay safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya Michael Huckabee waxay ahayd maalin iyo jarjar ka hor intii weerarka uusan dhicin. Wuxuu ahaa inuu yidhi waddamada Carabta waa inay ka tanaasulaan dhulkan ay sheeganayaan. Sidaa daraaddeedna dhulkooda waa inay qayb ka mid ah ka tanaasulaan oo ay Falastiin inay halkan waddan uga raadiyaan ka tanaasulaan ay waddan siiyaan. Muxuu daba socdaa xoojinaya hadalkii February ee ka soo yeedhay Netanyahu isla markaana uu mar kale ku celiyey ee ahaa Sacuudiga oo idinkaa naga dhul weyne dhul siiya weeyaan. Sacuudigana taas ayaa xoqaysa oo dhibaysa. Waa hadal toos ugu ahaa halis Sacuudiga iyo Masar, wuxuuna daba socday booqashadii markaasi Netanyahu ee Maraykanka. Haddii Iiraan la burbursho waxaa ku xigi karaa wadamadan, mana jirto meel nabad noqon karta iyo cid markaasi ka badbaadi karta. Warkan haddaba yuu ka soo yeedhay markii u horeysay sabay Horfadhi Media ku ogaatay, maadaama dadka daawadaasheena iyo inagu aynu asxaab nahnay, sidaa daraaddeedna inaad heshaan ay tahay, waayo dad aad u badan baa isoo weydiiyey oo markii weliba warku soo baxay dad badan oo wararka xitaa tabiya ayaa isoo weydiiyey guri warka idinka keliya tabiya, xitaa warbaahinta caalamka ma tabin. Runtii warkan waxaa laga sheegay bar Telegrama oo niman dunaasiina ay leeyihiin oo ka hadlay khad telefoon oo dhex maray Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, Erdogan madaxweynaha Masar, ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka marka waa loo sheegay sababta marka madaxweynaha Maraykanka arrintan loogu sheegay iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee uu qaaday Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha ahna ra'iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Maxaa looga gol lahaa? Saddex qodob ayaa mid looga jeeday. Laba se ku soo koob midu muhiim badan ma noqonayo because waqtigaan rabana kuu biiqaamiyo, maadaama wararku isdaba socdaan innagana aad rabtid inaad shaqaysatid danahaaga qabsatid warkana aad daawatid. Kow, inay tahay handadaad iyo cagajugleyn waan samayn karnaa oo ciidan baan ururi karnaa oo keeni karnaa. Labo, in ay tahay arrin dhab ahaan u soo idlaatay oo sharci oo shaacinteeda laga leeyahay inaan cid kale loo joojinaynin, sidaa daraaddeedna copy la siiyey dalalkaasi. Arrinta markaa sadirta waxaa si rasmi u shaacisay dowladda Iiraan.